Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo ay joogtaan. Halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeenna maanta waxaa ugu waaweyn: shan sanatar oo Somaliland ku matalaya baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu dooranayo tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey doorashada aqalka sare ee Somaliland ayaad warkeena ku daawan doontaan. Madaxweyne Deni oo qaaday tallaabo ka dhan ah mas-uul dacwad ka gudbiyey xukuumaddiisa. Qodobada kale ee warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaalka guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish iyo wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Carab oo xoogeystay, xilli Cumar Filish dhowaan uu soo iibsaday gaadiid dagaal. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan sarkaal ka tirsan Puntland oo lagu dilay magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararka aan halkan soo dhigno. Haddaad aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reebto, waan kaaga mahadcelinayaa. Waa Khamiis, 30-ka Sebtembar 2021-ka. Aan ku bilaabo warkeenna. Doorashada kuraasta aqalka sare ee gobolada waqooyi ayaa sii soconaysa, iyada oo maanta la dooranayo shanta kursi ee ka hartay kuraasta 11-ka ah ee ay Somaliland ku leedahay xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kuraastan ayaa waxaa kan ugu yar ku tartamaya laba musharax, halka midka ugu badanna ay ku tartamayaan ilaa saddex musharax, waxayna isku arki doonaan kursiga koowaad Siciid Cabdi Xasan iyo Jaamac Cabdulaahi Maxamed. Kursiga labaad Muno Cumar Xasan, waxaa la tartamaya laba musharax oo kale ah Naciime Xasan Xaaji iyo Sucaad Xasan Maxamed. Kursiga saddexaad waxaa ku tartamaya Cabdirisaaq Axmed Cali, waxaase la tartamaya musharaxiinta kale ah Xasan Cabdi Gaas iyo Axmed Macalin Saciid. Kursiga afraad Axmed Ibraahim Maxamed Qorane, waxaa kula tartamaya Baashe Maxamed Ismaaciil. Kursiga shanaad waxaa ku tartamaya Deeqa Xasan Xuseen, waxaase la tartamaysa Hodan Abuukar Xasan. Qoraalka ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashada gobolada waqooyi ayaa looga codsaday musharaxiinta inay wakhtiga ilaaliyaan, islamarkaana ay soo xaadiraan hoolka Afisyooni. Xubnahan ayaa waxaa dooranaya ergo la soo xulay oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, halka sanatarada kale ay soo doorteen xildhibaanada dowlad goboleedyada. Doorashadan ayaa qorshuhu yahay in lasoo gabagabeeyo maanta, iyada oo shalay la doortay ilaa lix sanatar oo ka mid ah kuwa gobolada waqooyi ee Somaliland. Si kastaba, qabsoomidda doorashadan ayaa daaha ka rogaysa horumar laga sii gaarayo doorashada, maadaama muddo fog uu khilaaf culus ka taagnaa kuraasta Somaliland. Dhinaca kale, saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday hadalheynta sawiro laga qaaday qaar ka mid ah ergada Somaliland ee soo dooranayso xildhibaanada aqalka sare ku matalaya gobolada waqooyi ee baarlamaanka Soomaaliya. Sawiro laga soo qaaday qaar ka mid ah ergada ayaa muujinaya shakhsiyaad ka mid ah kuwa codeynaya oo soo xirtay dhowr afsaab ama face mask, kaasoo daboolay inta badan wejiga ilaa madaxa, taasoo keentay in fasiraad kala duwan laga bixiyo sababta ku kaliftay. Dadka qaar ayaa ku macneeyey falkan in ay jirto cabsi ku aadan in ergada marka ay wax doortaan kadib ay doonayaan in ay dib ugu laabtaan deegaanada Somaliland, ayna jirto walaac ku aadan in haddii lagu arko ka shaqaynta arrimaha doorashada Soomaaliya xabsiga loo taxaabo. Maamulka Somaliland oo horay u sheegay inay ka go'day Soomaaliya ayaa dhowaan mar kale shaacisay inaysan wax shaqo ah ku lahayn doorashada ka socota dalka. Sidoo kale, dadka qaar ayaa falkan ku tilmaamay inay jiri karaan cabsi dhinaca ammaanka ah oo laga cabsanayo in Al-Shabaab ay ergadani beegsadaan haddii wejiyadooda la aqoonsado. Dhanka kale, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa maamul goboleedyada ugu baaqay inay si deg deg ah usoo dhammaystiraan una qabtaan doorashada kuraasta ka harsan golaha aqalka sare. Wakiilka oo shalay warbaahinta kula hadlay xerada Afisyooni intii ay socotay doorashada sanatarada gobolada waqooyi ayaa sheegay in loo baahan yahay in la gudagalo wejiga labaad ee doorashooyinka qaranka. Waxaan ugu baaqaynaa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee aan weli soo dhammaystirin doorashada aqalka sare inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo dhammaystiraan, ayuu yidhi James Swan. Waxaa muhiim ah in hadda guddiyada hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ay diiradda saaraan wejiga labaad ee doorashooyinka federaalka, lana bilaabo u diyaargarowga doorashada golaha shacabka si wakhtigii loogu talagalay iyo si waafaqsan heshiiskii 27-kii Mey loogu soo dhammaystiro doorashooyinka qaranka una noqdaan kuwo lagu wada kalsoonaan karo.
James Swan ayaa afka ku ballaariyey inaanay jirin sabab muuqata oo hortaagan in la bilaabo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Hadalka ereyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa imaanaya xilli weli uu taagan yahay khilaafka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble, taasoo ay dadka qaar qabaan inay carqalad ku noqon karto howlaha doorashooyinka. Waa tahay, qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Markanna waxaa sii xoogeystay loolanka iyo khilaafka ka dhex taagan wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Carab iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Dagaalkan oo bilowday markii guddoomiye Cumar Filish uu dalbaday in maamulka gobolka Banaadir lagu soo wareejiyo isbitaalada Yardimeeli iyo Jasiira oo wasiirka uu leeyahay ayaa hadda saameynaya ardayda magaalada Muqdisho. Agaasimaha wasaaradda waxbarashada Ismaaciil Yuusuf Cismaan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa faray jaamacadaha dalka inaysan qaban karin arday aan haysan shahaadada dugsiga sare ee saxda ah oo ay soo saarto wasaaradda waxbarashada. Agaasimaha ayaa ku amray jaamacadaha dalka inay soo gudbiyaan xogta iyo macluumaadka ardayda ay diiwaangeliyeen muddo 20 maalin ah. Hadalka ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ayaa ku soo aadayo xilli khilaafka u dhexeeyo wasiirka waxbarashada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu gaaray meel sare. Khilaafka u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish iyo wasiirka waxbarashada, salkana ku hayo isbitaalada Yardimeeli iyo Jasiira, ayaa sababay in xoghayihii ardayda iyo iskuullada gobolka Banaadir laga xirto xogaha ardayda, taasi beddelkeedana si toos ah loogu diro iskuullada. Markana wararka Puntland haddaan eegno, wararka naga soo gaaraya gobolka Nugaal ayaa sheegaya in sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidanka hay-adda amniga BMBF ee dowlad goboleedka Puntland lagu dilay duleedka magaalada Garoowe ee xarunta maamulkaasi. Dilka ayaa waxa uu si gaara uga dhacay deegaanka Laanta Hawada oo dhinac bari ka xiga magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal, sida ay shaaciyeen saraakiisha amniga. Sarkaalka la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Bootaan Maxamed Bootaan, waxaana dilkiisa ka dambeeyey askari kale oo la sheegay inay murmeen ka hor dilka. Marxuumka ayaa ahaa nin dhallinyaro ah, islamarkaana ka tirsanaa saraakiisha rayidka ee hay-adda amniga ee Puntland. Taliyaha qaybta booliska Nugaal, gaashaanla sare Maxamed Aadan Jaamac, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey dhacdadaasi, wuxuuna sheegay in askariga dilka geystay isaga oo dhaawac ah laga soo qabtay deegaanka Budunbuto kadib markii uu u cararay halkaasi. Taliyaha booliska Nugaal ayaa intaa ku daray in cadaalad ay horkeeni doonaan eedeysanaha loo haysto dilkaasi si looga qaado tallaabo adag oo waafaqsan sharciga. Dilkan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo dhowaan ciidamada ilaalada madaxweynaha Puntland ay gabar dhalinyaro ah ku dileen gudaha magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal. Dhinac kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyihii hay-adda wadooyinka Puntland oo hore dacwad uga gudbiyey wasaarada ka mid a xukuumaddiisa. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa xilkaasi si kumeel gaar ah loogu igmaday guddoomiye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka oo isagu sii wadi doona shaqada hay-adda. Xilka qaadista Cabdulqaadir Cali Xirsi, guddoomiyihii hay-adda wadooyinka Puntland, ayaa waxay imaanaysaa 2 maalin kadib markii uu soo saaray qoraal uu ku eedeynayo in dakhligii hay-adda ay si toos ah ula wareegeen wasaaradaha maaliyadda, howlaha guud iyo qorsheynta ee maamulka Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay in dacwaddii ay hay-addu ka gudbisay wasaaradaha ay sababtay in laga joojiyo adeegii hay-addu ku dabooli jirtay shidaalka, korontada, biyaha, internetka iyo wixii la midka ah. Waxaa kale oo uu qoraalkaasi ku sheegay in wasaaradahaasi ay si sharci dara ah ku bixiyeen qandaraasyo wadooyin lagu dhisayo, ayaga oo iska indhatiray hay-addii loo igmaday horumarinta iyo dayactirka wadooyinka Puntland. Waa hagaag, qaybihii ugu dambeeyey ee warkeena ayaan soo gaarnay. Dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta si ay codkooda uga dhiibtaan doorashada guud ee wakhtigeeda dib uga dhacday. Magaalada Jigjiga ee caasimada deegaankaasi ayaa dadka ku nool waxa ay haatan bilaabeen inay usoo baxaan doorashada si ay codkooda uga dhiibtaan doorashada wakiilada golaha deegaanka iyo xildhibaanada deegaankaasi ku matali doona baarlamaanka federaalka Itoobiya.
Waa doorashadii ugu horeysay ee deegaankaasi ka dhacda tan iyo markii uu isbeddel ka dhacay waddankaasi oo uu awoodda la wareegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaa ku kulmi doonno wararka soo socda, nabadgelyo.